Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa xaraf.com ee iskuulka caalamiga ee Xaraf International College. Kusoo dhawaada cashirkeena a inooga barateena jimco walba. Cashirkeenana caawa waxaan kusoo qaadanaynaa sideeba u dacweyn karaa qof igu soo tag gareeyey sawir aanan jeclaysanin ama video aanan jeclaysanin. So waxaan aragnaa maalmahan dambe in Facebooka lasoo dhigo sawiro qaqaawana ama videoyo aan fiicnayn. Sideebaa marka report uga gudbin karaa, reportkaas oo aan u gudbinayo dadka maamula Facebooka si ay uga saaraan waxaas foolxumada badan ee lasoo dhigay Facebooka? Markaan rabno inaan dacwo ka gudbino ama u gudbino Facebook, laba aan kala qaadaynaa. Mid waxa weeyaan video a ka gudbinaysaa dacwo, midna sawir ayaa ka gudbinaysaa. So aan ku bilaawno sawir. Markaa rabtid inaad dacweysid sawirkaasoo aadan jeclaysanin oo lagugu soo tag gareeyey ama uu yahay mid Facebook ku jiro oo aad aragtay, aad rabtaa inaad ka hortagtid ama foolxumadiisa Facebook laga bixiyo. So sidee baa dacwadaas u gudbin kartaa oo ugu gudbin kartaa dadka maamula Facebooka? Sawirkan ayaan tusaale usoo qaadanaynaa. So waa ku dul dhufanaynaa. Markaan sawirkan ku dul dhufto, sawirkii aad rabtay ayaa ku dul dhufanaysaa. Ma aha sawirkan inuu xun yahay ama foolxun yahay ama qalad uu yahay, laakiin tusaalaha u qaadanaynaa. Waxaan dooranaynaa options, kadibna waxaan leenahay report photo aan ku dhufanaa. Markaan report photo ku dhufana kadib, wuxuuna weydiinayaa maxaa u rabtaa inaad report u bixisid, sawirkan reportka ka bixinaysa waa report noocee ah? Afar option aa jirto. Midka koowaad waxa waaye wuu iga xanaajinaya ama caraan dareemaya, ima farxad gelinayso sawirkan markaa arko. Waxaa kaloo dhigi kartaa sawirkaani qeyb ayaan ka ahay oo sawirkeygoo kale ku jiro tusaale ahaan, mana rabi inuu Facebook ku jiro, ama sawirkani kuma habboona Facebook inuu ku jiro oo waa xun yahay tusaale ahaan, ama maba habboonaba, sawirkaani ma wanaagsana. Afartaas option ayaa mid ka dooranaysaa. So tusaale ahaan haddii aan dhahno sawirkaani ma habboona oo sawir fiican ma ahan, kan hoose aan doorano, ama Facebook inuu ku jiro ma ku qurxoona haddii aan doorano, continue ayaan dooranayna. Kadib su-aalo kaluna sii weydiinaa. Wuxuu leeyahay sabab muxuusan Facebook ugu habbooneyn? Kan ugu horeeya pornography ay ku qoran tahay waxa weeyaan waa sawir ku saabsan jinsiyadda, ama sawir qaawan waaye, ama sawir heblaaye waaye. Sawirkaani sidaa darteed kuma habboona Facebook. Waxaa kaloo ku xiga optionka kaloo ah sawirkaani wuxuu ku jira qoyskayga ayaa qayb ka ah ama anigoo kale sawirkayga ku jira, sidaa darteed mana rabo inuu Facebook ku jiro. Kan kale waxa weeyaan sawirkan waa mid cay tusinaya. Tusaale ahaan kan hoose oo kale waa sawir aan ku habbooneyn meesha Facebook inuu ku jiro oo dadka ka xanaajinaya ama ka caraysiinaya. Weliba option kale kusii banaan aad dooranaysaa. Aan dhahno maybe sawirkaani qoyskaygoo kale ama sawir oo anaa ku jiro, sidaa darteed ma rabi inuu Facebook ku jiro. Kadibna continue aan dhehnaa. Continue markaan dhahno, laba optiona lagu siinaa oo kale ah: ma iska saaraysaa, Cimraan ayaa la yidhaahdaa Facebookan aan isticmaalayno, kana usernamekan aan isticmaalayno. So miska tiraysaa, miska saaraysaa si uusan mar dambaba kuwa arkin, mase fariina u diraysaa? So tii ku habboonaa ku dhufanaysaa, kadibna sidaas ayaa dacwadaadii ku gudbisay. Mararka qaar option saddexaad ayuu ku siinayaa. Haddaan dib u noqono kale, tusaale ahaan kan koro kale hadda haddaan doorano, optionka saddexaad oo na siinayo waxa weeyaan labadii option hore iyo Facebook muugtaada iyo Facebook muu gudbinaysaa fariintaada ayaa ku dhufan karnaa. So haddaan tan ku dhufano, Facebook ay fariintan u gudbaysaa, Facebookna way hubin doonaan, kadibna hadday u qalmanto way ka saari doonaan. Taas waa midda koowaad. Videogaan oo kale aan rabnaa inaan dacwo ka gudbino. So videoga marka koowaad waa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid kadib ayaa waxaan ku dhufanaynaa option, sidii oo kale option aan ku dhufanaynaa, kadibna report video aan dooranaynaa. Report video markaa doorano, laba option ayaa jirta oo sii leh optionno kasii hooseeya. Kan koowaad waxa weeyaan videogan anoo i quseeya. Kan xigana waxa weeyaan videogani wax kaloo quseeya, aniga maaha nima quseeya, laakiin ma habboona maybe Facebook inuu ku jiro ama meel kale ku jiro. Waa dooranaysaa sababtoo habbooneen. Qaybta koowaad waxa weeyaan waxaad dhihi kartaa face ma jeclaysanin videogani, maybe videogan waa mid ceeb iyo dhibaato keenaya. Waxaa kaloo dhihi kartaa videogan waa mid jinsiyadda ku saabsan, waa mid aan habbooneyn. Optionka markaas ku habboonaad dooranaysa. Tusaalehaan waxaan dhehaynaa inkastuusan ahayn videogan mid saas ku saabsan, haddana maybe mid jinsiyadda oo kale ku saabsan. Waxaan aragnay inta badan waxaa foolxumada lasoo gelay Facebook inay waxaan oo kale kamid yihiin wax jinsiyadda ku saabsan. So waa dooranaynaa, waxaan leenahay continue. So continue markaa doorano kadib.
Wuxuu ina weydiinayaa qaabkay rabtaa: ma waxaa u gudbinaysaa qofkii soo geliyey inuu ka saaro Facebook, mase waxaad leedahay qofkaasi waa iska xiraysaa, block aa saaraysaa saaxiibtinimadiisii, suusan waxaanoo kale mar dambe intuu kugu soo geliya aadan u arkinin. Isla markiina hoos waxaa kusii dhufan kartaa report to Facebook, taasoo muhiim ayadana ah, maxaa yeelay Facebook ayaa waxa shirkadda Facebook iyo dadka maamula ayaa waxaa u gudbinaysaa fariin ah waxaan foolxumada ay Facebook la soo geliyay ha laga saaro. Kadib continue aa leedahay, sidaas ayaan sheekadaada kuugu dhammaanaysaa. Casharkeena caawa ee ku saabsanaay qeybta Facebook aa kusoo qaadanay sida report looga gudbiyo ama loo dacweeyo qof video xun soo geliyey qeybta Facebook adig ku leedahay ama aad ku aragtayba Facebook wax xun ama sawir ha noqoto, sida loo dacweeyo cashirkeena ku saabsanaay halkaas ayaanu ku joojinaynaa. Waxaa naga xasuusay inaad subscribe garaysiin YouTube-keena, sidoo kalena aad share garaysiin cashirkan maadaama uu muhiim yahay. Inta aan ku kulmi doonaa cashirkeenan cashirka xiga Jimcada soo socota, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.